Salaamullaahi calaykum ikhyaarey, halka aad naga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Aalaaba waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamijkan idinku soo maqan waxa aad ku daawan doontaan, idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu abuuray oo gacantiisa uu ku unkayaa dagaal xaqnimo ah oo la mid ah kii looga dhiciyey muddo kordhintii 2da sano ahayd oo ciidamada Badbaado Qaran ay hor istaageen. Waxaa kale oo daawadeel barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa kulanka Bashiir Goobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dacwada dilka Ikraan Tahliil oo la filayo inay salfato Xasan Cali Kheyre. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Xog arrinkaas la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa kale oo daawan doontaan fadeexad ka dhacday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Tarsan oo eedeyntii ugu xooganeed loo jeedinaya ayaad sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Dibadbaxayaal doonaya in ay u hiiliyaan cadaaladda sharciguna uu sarreeyo falal aan habbooneyn ayaa lagu dhaqmayaa magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee soo dhawaaw oo haddii aad nagu cusub tahay kamid noqo saaxiibada nagu xiran barta aad naga daawanayso ee YouTube-kana subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidada. Aynu ku bilowne, Farmaajo gacantiisa ayuu ku abuurtay dagaal kale oo kasii xaqnimo badan midkii muddo kororsiga. Haddii ay shalay macno iyo culays ay lahayd sharci darro xilka loo kordhisto mid siyaasiyiintu ay fahmi karaan, oo hadda waxaa yimid in uu gacantiisa ku unkayo dagaal kale, kaas oo loogu baaqayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib usoo galaan magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid xaqnimo ah oo ay qof waliba garan karto in loo dagaalamo. 50 sano kadib Farmaajo oo sakaad ah haddii la yiraa war ma dhiman rabtaa ama waa dhiman rabtaa ee ashaado, waxa uu leeyahay waxaan farayaa Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Dhulka haddii la rogo oo ummadda wada dhimato, Farmaajo waxa uu soo saari doonaa warqad uu leeyahay agaasimaha Fahad Yaasiin ayaa xilka sii haynaya. Ninkan wadanka waxa uu yimid laba ujeedo: in kursiga uu ku fadhiisto kan dhigo cimrigiisa inta ka dhiman, in Fahad Yaasiin uu agtiisa taagnaado. Maanta labadaas ujeedaba waqtiga ayaa ka carqaladeeyey, mana suurtoobi karaan. Asigana waxaa macangag aan ahayn kama qaadi doono. Sidii aan horeba u aaminsanayn, ra-iisul wasaare Roble waxaa la gudboon in uu ku fara adeego fursadan xag alla uga timid ee uu dalkiisa iyo dadkiisa ku badbaadinayo. Inta waxgaradka ahna waxaa la gudboon inay si buuxda u garab istaagaan Rooble iyo halgankiisa uu ku raadinayo xuquuqda Allah u naxariistay walaashin Ikraan Tahliil Faarax, kuna badbaadinayo sharcigii ay 4 sano ku tumanayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Soomaaliya doorasho kama dhici doonto ilaa iyo la quusiyo damaca xukun jaceylka indhala-aanta ee Farmaajo, loona xaqiijiyo in dalku uusan afgembi ku haysan karin. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan kuwa markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa sii quus gelinaya. Dhanka kale, xog ayaa laga helay kulan dhex maray Bashiir Goobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu madaxtooyada kula kulmay agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda wax uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray, warqadaas uu sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin in shaqada laga joojiyey. Ila waridi ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kulanka Bashiir Goobe looga hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhageystay aragtida Bashiir Goobe ee la xiriirta xilkan loo magacaabay iyo sidoo kale qaabka xal loogu keeni karayo. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo waxa bedelay maskaxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ka guuxaysay in marnaba aan la dhayalsan karin oo aan la diidi karin awaamiirtiisa, taas oo muujinaysay in uu faray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha kaleba in shaqada uu sii wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan, waxaana si uu kaga gaashaanto uu hadda sameynayaa dadaal xoogan kaas uu ku doonayo in markaasi uu sharciga ugu hiiliyo islamarkaana cadaalad uu u raadiyo Allaha u raxmaday Ikraan Tahliil Faarax. Go-aanka uu Farmaajo ku taageeray Fahad ayaa dhaliyay caro xoogan, sababtoo ah kiiska Ikraan.
Waxa uu noqonayaa mid markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu difaac u dhiganayo in sharciga la marsiiyo. Farmaajo ayaa waxaa la aaminsan yahay in si aada uu gacantiisa midig kaga dhiganayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo la rumaysan yahay in uu qeyb lixaad leh kasoo qaatay 4tii sane ee lasoo dhaafay qorshayaalkii dalka lagu maamulayay. Dhanka kale, haddii aynu eegno daawadayaal, dacwada dilka Ikraan Tahliil ayaa la filayaa inay salfato ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay, dacwada dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil ayaa waxaa qeyb weyn ku lahaan doona Xasan Cali Kheyre. Xogta ayaa ku dareysa in ay jiraan cadeymo iyo xog Ikraan Tahliil ka haysay qorshooyin dad lagu dhibaateeyey oo uu amarkeeda lahaa Xasan Cali Kheyre iyo Fahad. Mid kamid a mas-uuliyiinta NISA ayaa u sheegay warbaahinta in Xasan Cali Kheyre uu qeyb weyn ku leeyahay sababaha ka dambeeyay dilka Ikraan. Aniga haddii aan ahaan lahaa Xasan Cali Kheyre, caawalol ayaan ku jiifan lahaa. Haddii xogtan banaanka ay timaado, Xasan Cali Kheyre gurigiisa ayay shacabku geli doonaan, ayuu yiri. Wuxuu intaa ku dara, waa run Kheyre dilka gabadha qeyb kama ahayn, laakiin sababta loo dilay gabadhaasi ayuu ogyahay, maadaama shaqooyin dhowra oo la qabtay gabadha ay xoggaal u ahayd. Sababaha ugu weyn ee la aaminsan yahay in Ikraan Tahliil loo dilay ayaa waxaa la tuhmaa in ay qeyb ka tahay in si aad ay u ogeed xogo ka dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qudhiisa la tuhmaya in arrinkan xog aad ah ay ka haysay. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muujinayaan kuwa sii cadaynaya sababta loo dilay Ikraan Tahliil Faarax, taas oo dadka qaar ay tuhun ka qabeen. Ikraan ayaa u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana lagu tuhumayaa, sida ehelkeedu ay sheegeenba, inay dishay hay-adaas ay ka tirsaneyd. Geesta kale, ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa biliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa kala eriyey dad isugu soo baxay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwa oo dhigaya banaanbax ay ku taageerayeen xilka qaadistii uu Ra'iisul Wasaare Roble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin. Banaanbaxan oo aada loogu ballamay baraha bulshada ayaa xalay fiidkii waxa uu ka bilowday isgoyska Banaadir, balse ciidamada Haramcad oo durbo goobta gaaray ayaa rasaas ku kala eriyay dadkii isku soo baxay. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaradii isugu soo baxay banaanbaxa, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ayaa harada wadada Maka Almukarama dhigay gaadiidka dagaalka, iyagoo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Qaar ka mid ah dhalinyarada la kala ceyriyey oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay u dhaqmeen si aan habbooneyn. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigga iyo sidoo kale kuwa qeybta, ayaa awood adeegsaday iyaga oo dadka shacabka si aada u garaacay. Taliyaha qeybta Weliyow Cadde Yaasiin Ganey ayaa la sheegay in uu ku dhaqaaqay fal dadka shacabka ka caraysiiyey. Waa markii labaad oo ciidamada ammaanku ay dhiciseeyeen banaanbax ay dhalinyarada Muqdisho ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo gacanta NISA ay cadaalad hesho, waxaana maalin ka hor sidan oo kale ay ciidamadu u kala ceyriyeen dhalinyaro isugu soo baxday isgoyska Kilometer 4, kuwaas oo qaarkood jirdil loo geystay. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha lagu laayahay nolol iyo geeri Ikraan Tahliil ayaa waxa ay mar kale warbaahinta u sheegtay inay u mahad celinayso dhammaan dadka ka dhiidhinayo falkaasi oo cadaaladda u raadinaya gabadheeda. Waxa ay qabatay maalin waasteysay in banaanbax la isugu soo baxo si gabadheeda cadaalad loogu raadiyo. Ugu dambeynna, fadeexad culus ayaa hareysay safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Tarsan ayaana eed culus loo jeedinaya. Waxaa fadeexad ay ka dhacday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, taas oo keentay in Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu eedeeyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Qabyaalad iyo qarandumis ayuu ku eedeeyey wasiir Cabdirasaaq Maxamuud iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa shalay hadalla kulul isku wedaarsaday qadka taleefanka. Khilaafka ayaa yimid kadib markii Tarsan oo ah musharax xildhibaan aqalka sare haddana ku sugan magaalada Jowhar uu shaqadii safaaradda Soomaaliya dalka Kenya uga soo tegay nin lagu magacaabo Cumar, ahna xogeyaha labaad ee safaaradda, kana soo jeeda beesha Abgaal ee Wacaysle. Warka ayaa intaa ku daraya in shalay gelinkii dambe wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo jooga Nairobi waxaa dacwad u gudbiyey safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya dalka Kenya laguna magacaabo Xabiib, kana soo jeeda beesha Mariixaan, adeerna uu yahay Farmaajo. Waxaa wasiirka u sheegay in shaqadii uu isagoo xaqa u lahaa lagu wareejiyey shaqsi qaraabo la ah, sidoo hadalka u dhigay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo beesha Mudulood kasoo jeedo. Daawada barnaamijkan ood kala socoto barta wararka ee Nuxurka waa naga intaa.